Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Sheekh Cali Diini. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala magaalada Columbus, khaasatan outpatient clinic la yiraahdo Midland Medical Group. Waxaan kaloo ka shaqeeya magaaladan la yiraahdo Zanesville, Ohio, ayadana waan ka shaqeeya. Marka maanta waxaan gudbinayaa wacyigelintii ay wadeen dhaqaatiriinta gobolkeena ku nool iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in kamid a, maadaama ay jiraan masiibadan adduunka oo dhan asiibtay, aana u baahannahay mar walba inaan isxasuusino, isku wacyigelino sidii aan uga tabaalaysan lahayn, in aan dadkeenna u gudbino waxa cudurkan uu yahay iyo sidii markaas aan iskaga wada kaashan lahayn annagoo wada dhan. Waa masiibo weyn oo Ilaahay adduunka keenay, wadamo waaweyn oo aada u waaweyn oo xagga caafimaadka ku horumaray, xagga technologyga ku horumaray ayuu kasoo bilaabay. Haddana waad arkaysaan meesha uu marayo, khaasatan magaaladan aan ku noolahay, Columbus, Ohio. Maanta waxay maraysaa caseska la ogyahay oo la confirm gareeyay 106 bay maraysaa maantadan. Ohio ahaan waxay kor u dhaaftay inta la ogyahay 880. Dadkaa 880-ka, 225 in lagu qiyaasay isbitaaladay ku jiraan. Xaaladda critical carekana waxaa ku jira in lagu qiyaasay 100 qof baa ku jirta maantadan, waana kasii badanayaan maalin walba, maalinta ka dambeysa aad bay u badanaysaa. Horta waa maxay cudurkan? Maxaase lagu gartaa? See looga hortegi karaa? Hadduu kugu dhaco maxaa kula gudboon? Intaas mar walba waa inaan ku dadaalno inaan isxasuusino. Cudurkan COVID-19 la yiraahdo wuxuu ka mid yahay viruses oo markaas aada u badan, oo markaas wayna soo jiri jireen cuduradan la yiraahdo coronaviruska, laakiin numberkan COVID-19ka ayaa ku cusub adduunka. Waxaa jiray coronavirus ku dhica dadka oo asaga sida qufac oo kale wax weyn aan sii geysan baa jira. Kan hadda socda wuxuu ka yimid xoolo ayuu ka yimid, waa xooluu ku dhici jiray, markaas dadkiibuu usoo booday oo dadkiibuu hadda ku dhacay kii xoolaha ku dhici jiray. Marka jirkii bini aadanka ma ahayn wuxuu yaqaano virus uu yaqaano maaha, virus uu iska difaaci karana maaha. Saas daraaddeed ayaa keentay markaas inuu ummad badani ay u dhimato, maadaama jirkoodu aysan lahayn wax ka difaaca, waxaana uu yahay wax ku cusub. Saa ogtihiin, wuxuu ka yimid wadanka Chinaha, wuuna faafay, adduunka oo dhan buu ku faafay. In ka badan dad lagu qiyaaso 400 ilaa 600,000 dad lagu qiyaasa hadda sii maraysay. Inta dhimashadana saa la wada socotaan, maalinba maalinta kasii dambeysa way sii kordhaysaa. Cudurkan wuxuu ku dhacaa qeybta la yiraahdo jirka, qeybta neefsashada ayuu ku dhacaa, sida hawamareenka, hunguriga, sambabka ayuu aada ugu dhacaa. Markuu sambabka ku dhaco wuxuu keenaa qufac iyo qandho iyo neefqabasho. Saddexdaas baa ugu caansan calaamadaha lagu garto. Laakiin wuxuu kaloo leeyahay uu kala mid yahay fayrasyada caadiga sida qufac oo kale iyo madax xanuun wuu leeyahay, wuxuu leeyahay hindhisuu leeyahay, marmar jirkao dhan oo ku xanuunaya, intaasoo dhan wuu leeyahay. Dadka qaarkoodna caloosha calool xanuun iyo lalabo iyo waxaasna wuu u keeni karaa. Laakiin inta ugu waaweyn calaamadihiisu waxa weeye waa qufac qalalan, neefqabasho Iyo qandho zaa'id ah. See cudurkan lagu kala gudbiyaa? Waxa ugu badan oo hadda ognahay lagu kala gudbiyo waxaa weeye qof qaba oo markaas qof aan qabin ay isla kulmaan, oo markaa neeftiisii wixii respiratory dropletkiisii wixii ka socday markaas ay asiibto qofkaas, qofkii oo qofkaas uu ku hindhisay, uu ku qufacay, ama qofkii qabay meel uu taabtay aadna taabato oo markaa gacantaa ku taabatay afkii ama sankii ama indhihii aa ku taataabato, taasna waa lagu kala qaadaa, wuu ku gudbi karaa. Saan ognahay hadda ilaa 1 ilaa 3 beri wuu ku noolaan karaa baa la yiraahdaa viruskaas meelaha banaanka. Qof qaba meeshuu taabtoo kale wuu kaga noolaan karaa. Haddaa meeshii marka taabato ayadoo masaxnayn oo clean garaysnayn, saas waa ku qaadi kartaa. Maadaama aan kasoo sheekeynay sida layskugu faafiyo oo ugu weyn tahay qofkii meeshuu taabanayay, qofkii qabay meeluu taabtay aad taabato, uu kugu qufaco, uu kugu hindhiso, calaamadihiisiina aan kasoo sheekeynay oo ahaa qandhada, neefqabashada iyo qufaca. Goormo ayuu qofka dhakhtarka u tegi karaa ama wici karaa? Cudurkan saan soo sheegay waa isaga kala midka ahaa qufacyadaas calaamadahoodoo kale. Qofka hadduu isku arko calaamadaha aan soo sheegay ama uu la saaxiibay ama u dhowaaday qof qaba oo kale, contact sameeyeen, isku soo dhawaadeen, wax 3 feet, 6 feet, 6 tilaabo ka yar ay iskala sheekaysteen oo kale, kabacdi calaamadihii uu isku arko, waxaa habboon intuusan dhakhtarka u tegin ama isbitaalka aadin inuu waco dhakhtarkii uu u sheego waxa uu isku arkay calaamadaha. Markaas kabacdi baa qofka waxaa la leeyahay ama meeshii caafimaadka imow adoo afka kuu xiran yahay, markaasaa lagu baarayaa. Ama haddii wixii hayay ay yar yihiin, qandho iska yar tahay, xanuun yaroo iska yar tahay, waxaa lagula tacaalayaa in la dhaho gurigaada joog, albaabkaada soo xiro, intaa ka biskoonaysid cid kale iyo ha u gudbinin, adigu aad cudurka ha u gudbinin oo gurigaada iska joog. Seebaad loo baaraa cudurkan? Sida ogtahay waxaa loo baaraa hadda waxaa lagu baaraa swab baa la sameeyaa, bahal yaroo swab oo sanka laga gelinayo ilaa iyo dalqada hunguriga la taabanayo, afkana mid baa laga geliyaa. Wadamo waxay qaadataa jawaabta in lagu helo wax ka yar saacad. Meeshaan hadda joognoo kale waxay qaadataa 2 beri ilaa 3 beri ayay qaadataa. Markii qofka la baarana waxaa la dhahaa gurigaada ku laabo, gurigaada joog ilaa jawaabta aad ka helayso. Waxaad iska soo qaadaa adigoo cudurkii qaba. Haddii markaa jawaabta loo soo sheegana, markaas caafimaadka qolooyin ku shaqo leh ayaa u sheegaya qaabka uu markaas nafsadiisa ula tacaalayo. Cudurkan see laysaga dhicin karaa? Saan ognahay wax daawo ah ma laha, ma laha talaal, daawo u gooni oo hadda lasoo saaray ma jirto. Sida keliya oo looga fogaan karo inuu kugu dhaco waxa weeye arrimahan soo socda inaad samayso. Kow, nadaafadda inaad ku dadaasho. Nadaafaddu waa shardi ka mid a nisfu min al iimaan buu kamid yahay. Nadaafadda inaad ku dadaasho, gacantii aad dhaqdo, saabuunna kula dhaqdo 20 second, 20 second ugu yaraan inaad gacantii dhaqdo, inaad joogsaysato mar walba oo meel taabato oo kale aad iska dhaqdo. Haddii aada heli karin hand sanitizerka waxa la yiraahdo inaad isticmaasho. Waxaa kaloo habboon qof walba inaad ka fogaato ilaa lix tallaabo, inaad ka fogaato lix tallaabo inaad ka fogaato. Waxaa kaloo habboon oo ka hortaga ah in haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso aad afkaada daboolato ama saanoo kale u qufacdo. Haddii aad og tahay qof qaba, ka fogow. Waxaad laasimtaa nadaafadda, nadaafadda, nadaafadda. Intaas waa inta ugu badan oo hadda la ogyahay qaabka Preventive-ka ah oo qofkii markaa ku mancinaysa inuu ku dadaalo xagga nadaafadda, inuu ku fogaado ka dheeraashaha dadka, in meel u dhow uu u jirsado, maxaa yeelay qof qaba oo kale haddaa u dhowaatid wuu kugu dhici karaa oo wuu kugu neefsan karaa. Haddii aad heli kartid bahasha wejiga lagu, sanka lagu xirto oo kale, waad isticmaali kartaa oo markaa suuqa aadi karto oo kale waa xiran kartaa. Qof kastoo xanuunsan aad aragto ka dheerow. Waxaad ka soo qaataa qof kastoo aad aragto inuu cudurkii qabo. Maadaama aad ka soo qaado inuu cudurkii qabo, adigana waxay kuu sahlaysaa mar walba inaad foojignaato, aad ka fogaato qofkaas cudurka qaba. Waxaan waa cadow aan la arkaynin. Cadowga marka la arkayo waxbaa u tabaabuleysataa, si xeelad baa la timaadaa isaga difaacdo, dagaal baad u qorshaysaa. Kan laakiin xeeladiisa, cadowgan waa cadow aan la arkayn, waa cadowgaas aan muuqanin. Marka qof kasta iyo meel kasta oo taabanayso waa inaad kasoo qaadaa inay cadowgii yahay. Waa taabatay, gacmahaaday dhaqa. Qof baa usoo dhawaatay, intii lagugu talagalay ka fogow, kasoo qaad qofkaas inuu qabo. Marka intaas waa in aad kaga hortegi karto qofkii. Maalin dhaweyd hadda magaaladeena waxaa ka dhacay, dadkeenana aan u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Kasoo qaad qofkii waa lagu sheegay ama waa isaga shakiyey. Qofkii haddii lagu sheego cudurkii ama looga shakiyo, waxaa muhiim ah qofkaas inuu asaga isgaarantiilo, inuu gurigiisa isku soo xiro. Haddii gurigaas musqul uu leeyahay, uu heli karo qol iyo musqul isku dhegan, inuu halkiisaas joogo, cuntadii loogu keeno, biyihii loogu keeno, intay xaaladiisa khatar ka ahayn. Kasoo qaad hargab yar baa haya, qandhuu leeyahay, qof qabuu u tegay. Markaasoo kale isbitaalka waxba kuuma qabanayaan. Haddaa isbitaalka aado way ku soo celinayaan. Gurigaada joog, ciyaalka ka dheerow, qofna yuusa kuu soo dhawaanin. Kanaa ilmahaygii ah kaalay ha dhihin, waa odaygaygii ha dhihin, waa xaaskaygii ha dhihin, ilaa 14 beri ama ilaa intii aada buskooto gurigaadaas joog, qolkaadaas joog, cidna ha usoo bixin, dadka ha soo dhexgelin, suuqa ha soo aadin, ilmahaadana ka fogow. Maxaa yeelay magaaladeennan hadda aan joogno waxaa ka dhacday in laba qof oo waalid isku ah, ilmo iyo hooyadood, inay ay aada u kala fogaanin, kabacdina laysku daartay, haddana markaas ay labadoodiiba la xanuunsan yihiin. Marka ka fogaanshaha mar walba lagu leeyahay ka fogow, maaha dadka ajnabiga keliya oo aada aqoon ka fogow maaha. Haddii adiga calaamadii aad isku aragto ama aada isku ogtahay lagugu sheego, ka fogow. Haddii aad heli karto inaad hotel keligaa degto oo qol kiraysato, saasa asxan ah, saa samee. Haddii aad qol basementiya heli karto iyo musqushiisa, meeshaas joog ilaa xaaladaada ay ka darnaato. Isbitaalada waxaa loo ogolyahay keliya dadka aadka u xanuunsan. Markuu qofka aada u xanuunsado, ay naftii aada u dhibayso, qandhadii aada u karkarinayso, qofkii aysan waxba ka degayn, isbitaalada markaasaa la jiifiyaa. Hadba xaaladiisa say ku salaysan tahay bayna isbitaaladu hadba qayb u geeyaan. Haddii iska sahlan tahay, meelaha sahlan baa la geeyaa. Haddii aada u xumaatana, waxaa la geeyaa critical careka, meesha ICU-ga la geeyaa. Meeshaasaa marka waxaa lagu siinayaa oxygen, wax qalabkan la yiraahdo ventilatorska ay u isticmaalaan oo markaas oxygenka siinaya. Tuubooyinkii waxaa lagu xirayaa faleembooyinkii, saasaa lagula tacaalayaa. Maxaa yeelay qofkii guriga ma joogi karo markaas, xaaladiisu waa xaalad aada u daran. Laakiin haddii qofkii uu sheekaynayo oo wax cunayo, uu soconayo, ma haboono inuu isbitaalka aado, ma habboone. Waxaa habboon gurigiisa inuu joogo, gurigiisana markaas uu isku daaweeyo. Daawada isaga daawo jirta ma jirto, laakiin daawada laga hadlay waxa weye haddii qandho hayso, qandho jabiyi ha qaato. Hadday lalaba yar iska hayso, kaniiniga lalabadii ha qaato, biyihii ha cabo, cuntadiisii ha cuno, saasaa laga wadaa. Laakiin hadduu aada uga darnaado, markaas isbitaalka inuu aado ayaa qofkii loo shardinaya. Messageka aan u gudbinayo ummadeenna waxaa weeye, dal iyo dibadba jooga, waxaa weeye in aad La qaato wacyigelinta ay wadaan hay-adaha caafimaadka, wacyigelinta culummada ay wadaan. Waxaa marmarka qaarkood aad arkaysaa qof dhahaya, "Maxaa u kala fogaanaynaa? Wixii Ilaahay keeno waa nagu dhacayaan." Waa run, waxa laga cararayo waa qadar Ilaahay, waxa loo ordayana waa qadar Ilaahay. Qofna tiisa ma dhaafayso, ma dhaafayo. Qof walba waqti buu leeyahay, laakiin taxadar baa lagu yiri, taxadar baa lagu yiri. Marka inaan taxadarno, in wixii markaas nafsada bini aadanka lagu badbaadin karo, qofka insaanka nafsadiisa wax ka qaalisan male. Haddiiba Islaam yahayna iska badaa warkeeda. Nafsada oo la badbaadiyo ayaa wax walbaba ka weyn. In meel laisugu yimaado, in la sheekaysto, in la ciyaaro, waxaasoo dhan waxaa ka weyn nafsada qofka Islaamka ama qofka bini aadamka. Si kastaba ha la sameeyo, in la badbaadiyo ayaa ka weyn. Marka wacyigelinta si fiican in loogu dhaqmo, in talooyinka caafimaadka dadka ehelka u ah, hay-adaha ay soo jeedinayaan in la qaato, in markaas farihii mar walba la iska dhaqo, adigoo muslima markii horeba nadaafsanaa, haddana sii badsoo dhaq dhaq.